Ciidamo uu hogaaminaya gudoomiyihii hore ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Faysal Haajir Aadan, ayaa soo gaaray subaxnimadii hore ee saaka degmadan Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamadaas waxay ka qayb noqon doonaan dadaallo maalmaha soo aadan lagu xureyn doono deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca galbeedka oo la rajaynayo in howlgallo halkaasi ay ka bilowdaan. Waxaa sidoo kale safarka gudoomiyihii hore ee degmada Buulobarde halkan ay ku soo gaareen qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaano ka tirsan gobolkan Hiiraan. Mas-uuliyiinta safarka qaybkeed waxay si wadajira u sheegeen in howlgallada ka bilaaban doono deegaano ka tirsan Hiiraan, gaar ahaan dhinaca galbeedka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, loo midoobo, islamarkaana ciidamada dib u xoreynta ee halkan saaka soo gaaray dagaalkaas dhowaan ay bilaabi doonaan.
Xureyntii aan wadnay ayay qayb ka tahay tan. Hawshii dib u xureynta aheedna aan maanta Jalalaqsi u soo gaarnayna way bilaabatay. Marka waxaan rabaa cid kasta oo jiifta in ay kacdo. Dib u xureyntii maanta, sida aan idiin sheegay, waxay ka bilaabatay Qoraxsin. Hadda ayaana macnaha ku dhaqaaqaynaa. Waxaan rabaa marka inta dhiman oo weli aanan ku baraarugin inay ogaadaan.
Waxaan soo gaarnay annagoo Buuloburte ka soo baxnaa, waxaan soo gaarnay degmada Jalalaqsi. Waxaana ku soo baxnay dhanka dhulka. Waxaan u sheegayaa dadka meelaha iska fadhiyow, howlgalkii Qoraxsin waa uu bilowday, waana wadeennaa intay nafta nagu jirto, waa aan nuuxsanaynaa. Marka dadka meelaha iska fadhiya oo dadka fikradda xun ay ku jirto, waxaan u sheegayaa inay fadhiga ka kacaan. Annaga waxaa naga maqan deegaankeenna inaan xor iyo xalaal aan ka dhiganno oo aan cadowgaasi nagu dul fadhiya aan iska qaadna.
Gabagabadii, gudoomiyihii hore ee degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan oo safarkan hogaaminayay waxa uu ugu baaqay qurbo joogta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaankan ka soo jeeda inay ka soo qayb noqdaan dadaalada deegaankan Al-Shabaab looga saarayo.
Saakii aan Buuloburte ka soo dhaqaaqnay, haddana waxaan joognaa degmada Jalalaqsi, annagoo ku imaanay qorshihii ama dib u xureyntii gobolka in kaalinteenna aan ka qaadanno. Waqti alla waqtigay noqon karta iyo meel walba aan ka bilaabi karnaba inaan wada tashano dadkii deegaanka nooga soo horreeyey, hadday odayaal ahaa lahayn, hadday dhalinyaradii, saraakiishii ee u istaagay ee 7da sana ee bannaanka u istaagnaa. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinaya dhalinyarada ee ku dhiiraday xalay waxyaabaha qaldan ee laysla dhexmarayay, qof walbaba lagu dhaga hadlayay. Waxaa kuwii aan dhagahadalka qaadanin aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Annaga waxaan u imaanay Buuloburte waxay ahayd inaan dib u xureynta ka qayb qaadano. Ma ahan inaan meel iska fadhino, ma ahan nin Maraykanka iyo New York iyo Washington iyo meel walbaba ama Yurub jooga inaan aan ka warsugno ama ka amar qaadano, laakiin inaan annagu deegaankan iyo dib u xureyntan iyo dadkaas walaalahayno dhiigoodii iyo naftoodii huray inaanan lagu caasinin, la garab istaagnaado.
Yaasiin Cali Axmed, Hiiraaweyn, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.